Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada war waxaanu idinka haynay dalka gudihiisa iyo guud ahaan caalamka inta kaleba. Waa mintanoo kale aad ka daawataan telefishinka caalamiga ee Xoriya 24 TV. Warkana waxaa idla socodsiin doona haddii Allaha awoodda la ogolaaday anigoo Cabaas Cabdisaid Gargaariyoosa. Marka horese qodobada warka. Maayarka magaalada Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteeko ayaa maanta ka hadlay maayar shalay toole lagaga dhawaaqay labada degme ee Maxamuud Haybe iyo Maxamed Mooge. Dowladda Maraykanka ayaa sheegtay inay albaabada u xidhi doono safaaraddii ay ku lahayd dalka Falastiin, iyadoo u rari doonta dhanka Israa'iil. Ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore ee dalkaasi Maleesiya ayaa lagu xidhay isla dalka Maleesiya. Ciidamada dalka Isbaanishka ayaa qabtay dooni laga leeyahay dalkaasi Mexico oo siday mukhaadaraad. Intaasi waa qodobadii warka, haatanna warkii oo faahfaahsan. Maayarka magaalada Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteeko ayaa maanta ka hadlay shir ay dhawaan ay shalay toole qabteen. Maayarka magaalada Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteeko ayaa ka hadlay maayar shalay toole ay ku dhawaaqeen degmooyinka Maxamed Mooge iyo Maxamuud Haybe. Sida warkan oo faahfaahsan inugu hayo waryaheena Cabdiwaasac Badmaax.
Duqa caasimada Hargeysa oo maanta shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa magaalada Hargeysa ayaa ka jawaabay eedeymo maalmihii ugu dambeeyey hawada loo marinayay. Sidoo kale waxa uu ka hadlay maayir cusub oo maalintii shalay ahayd loo doortay degmooyinka Maxamuud Haybe iyo Maxamed Mooge ee caasimadda Hargeysa. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Intay miidiya soo istaagaan ay iyagoo darayskii xidhan ka hadlaan qodobo u baahan inay xafiisyada sharciga maraan, arrinkaasi oo ah ma jecli in tallaabo laga qaado. Waxaa laga yaabaa askarteeni. Xalay waxaa tiifiyada iyaduna ka baxay sheekh cid uu shaqaynayo hay-adaha ammaanku ay baari doonaan cid uu shaqaynayo, kana hadlay inuu xaafad ka goostay magaalada Hargeysa. Uu yidhi xaafadda Faarax Nuur 5 sannadood dowladda hoose ma soo geli karto. Adag way ka kortay magaaladu xilligii sheekh intuu meel kaga dhawaaqo uu odhanayay xaafadda anaa maamula. Dowladda hoose waxay diyaarisay mashruuca ah wax wada qabsiga 60% in ay dowladda hoose bixiso, ay cashuurtii ka bixiso oo ay dadweynuhu lahaayeen, 40%-kana inay dadku keenaan contribution. Waddooyinka magaaladan waxaa lagu dhisaa, sidaasaa lagu dhisaa.
Cabdiwaasac Khadar Maxamed Cabdiwaasac Badmaaxa, muuqbaahiyaha aragga xorta ee Xoriya 24 TV, Hargeysa.
Dowladda Maraykanka ayaa sheegtay inay albaabada u xidhi doonto safaaraddii ay ku lahayd Falastiin, iyadoo u rari doonta dhanka Israa'iil. Siduu warkan oo faahfaahsan inugu hayo waryaheena Cabdirasaaq Cali.
Dowladda Maraykanka ayaa shaaca ka qaaday inay albaabada iskugu dhufanayso qunsuuladeeda guud ee ku taala magaalada Qudus ka shaqeynaysa arrimaha Falastiin. Hase ahaatee, dowlad loo weecin doono safaaradda cusub ee magaalada uu ku dhawaaqay xogayaha arrimaha dibadda Master Mike Pompeo ayaa sheegay in go-aankan ay horseedi karto sababo la taaban karo, islamarkaana uusan waxba u dhimi karin siyaasadda Maraykanka ee magaalada Qudus. Daanta Galbeed ee marinka Qasa, mas-uuliyiinta maamulka Falastiin ayaa si weyn u cambaariyay tallaabadan. Sarkaal sare oo lagu magacaabo Sa'iib Erikat ayaa sheegay in maamulka madaxweynaha Donald Trump uu ka shaqeynayo sidii loo weyneyn lahaa Israa'iil, halka laga shaqeyn lahaa in la dhiso laba dal oo kala ah Israa'iil iyo Falastiin, taasi oo sheegaysa inuu xal ku jiro. Israa'iil ayaa magaalada Qudus u aragta inay tahay caasimadda aan gorgortan geli karin, halka Falastiin ay aaminsan tahay in Qudus ay tahay caasimadda mustaqbalka oo xoog loogu haysto. Israa'iil ayaa bariga Qudus kula wareegtay dagaalkii gobolka Bariga Dhexe ee ka dhacay sanadkii 1967-kii. Waa Cabdirasaaq Cali.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore ee dalkaasi Maleesiya ayaa xabsiga loo taxaabay. Sida warkan oo faahfaahsan inugu hayo waryaheena Sakariye Maxamed Xasan.
Guddida la dagaalanka musuq maasuqa ayaa xabsiga dhigtay ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore ee dalka Maleysiya Axmed Saahid Xamdi, iyadoo lagu eedeeyey musuq maasuq. Ciidamada booliska ayaa xabsiga u taxaabay Xamdi iyadoo lagu xidhay wakaaladda la dagaalanka musuq maasuq ee Putrajaya, iyadoo maalinta Jimca lasoo taagi doono maxkamadda magaalada Kuala Lumpur. Sida lagu sheegay warbixin lagu soo daabacay wargeyska Daily Star, Master Xamdi ayaa la kadib markii lagu sameeyey baadhitaano, waxaana Lagu eedeeyey inuu siyaabo khaldan u isticmaalay awooddiisa, isagoo sidoo kalena lacag lunsaday. Siyaasigan ayaa ahaa madaxa xisbiga Union of Malaysia. Dhowaan ayay ahayd markii xabsiga la dhigay ra-iisul wasaarihii hore dalkaasi Najiib Rasaaq iyo xaaskiisa, kadib markii uu ku guuldaraystay doorashadii dalkaasi laga qabtay ee uu ku guulaystay xisbiga Mahatiir Maxamuud oo uu ku sharaxnaa. Waa Askariye Maxamed Xasan, wararka Xorriya 24 TV, Hargeysa.
Mada dalkaasi Isbaanishka ayaa qabtay dooni laga leeyahay dalka Mexico, doonidan oo siday mukhaadaraad. Warkan oo faahfaahsan isna waxaa inoo hayaa waryaheena Cabdiraxmaan Ardugaan.
Ciidamada badda dalka Spain ayaa gacanta ku dhigay kooxa u dhashay wadanka Morocco ay sheegeen inay wateen mukhaadaraad tiro badan, kaasoo la doonayay in la geliyo wadamada Spain iyo Portugiiska. Badda u dhaxaysa labada dalyood ay ciidamadu qaadeen kooxahan saldhig ay leeyihiin, waxaana kooxda wadatay laashar oo noociisa kalluumeysiga ah, kaasoo ay ciidamadu isna ay la wareegeen. Ilaa hadda ciidamadu kama ay hadlin kooxda Morocco ay qabteen, iyadoo ay jiraan kooxa ay hore sidan oo kale ay u qabteen ciidamada badda Spain iyo Portugiisku, kuwaasoo lagu wareejiyay dhowaan dalalka Morocco. Badda u dhaxaysa labada dal ee Morocco ayaa noqon mid ay maraan kooxaha ka shaqaysta daroogada. Cabdiraxmaan Maxamuud, warbaahinta Xoriya 24 TV, Hargeysa.
Guud ahaanba qodobkaasi wuxuu gun gabagaba iyo gunaanadu ahaa war waxaanu idka haynay dalka gudihiisa iyo guud ahaan caalamka inta kaleba. Warkana waxaa idla socodsiinayay anigoo Cabaas Cabdiseeda. Waxaan idku dhaafaynaa anigii barbaartiigala qayb qaadatayba. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.